Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a deegaanka Adha Caddeeyo oo Jamhuuriyadda Somaliland xilligan u diyaarisay tiro ciidama. Ciidamadaasi haddaba xageebay ka yimaadeen? Xillima ayay geyn doonaan? Waxaa loo gurman doonaa beesha Fiqishini ee xasuuqa ay u geysteen maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, tirada ciidanka iyo sidoo kale halka laga abaabulayo ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Isla beesha Fiqishini oo dalbatay gurmad degdeg inay Somaliland u fidiso, islamarkaasna Adha Caddeeyo ka tirsanaan doona Somaliland, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka heshay jaaniskii ugu weynaa ee deegaanadaas dagaalada ka qarxay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya soo afjartay qorshaha duulimaadka Somaliland ay kusoo duulayaan iyo ciidamadii ay kusoo weerari lahaayeen ay diyaariyeen laba dowladood oo ka taageeraya dhanka hawada iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha. Dowladahaasi waa kuwama? Iyo sidoo kale tiradii ciidamaya ugu badnaa ee la doonayay Somaliland lagu soo weeraro oo xilligani lagu diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho. Tirada ciidanka, gaadiidka ay wataan, hubkooda iyo sidoo kale xilliga ay soo degayaan iyo halka ay ka soo degayaan, Malaascaanood waa mise waa Buuhoodle, ayaanu halkan idinkula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah saaxiibka cusub ee Somaliland ay yeelatay oo markii ugu horreysay ciidamadiisa qaybo ka mid ahi ay soo cagadhiganayaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale saldhig magaalada Berbera duleedkeeda laga siiyey, halkaasi ay kasii ambaqaadi doonto dowladda Israel xidhiidhka Somaliland iyo sidoo kale saldhigga halkaasi ay ku yeelan doonto. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay deegaanka Adha Caddeeyo oo maalintii lasoo dhaafay ama 2 maalmood ka hor xasuuq baahsan ay ka geysteen maleeshiyaad ka amar qaatay Cabdiqaadir Firdhiye ama maamulka Waqooyi Bari ee dowladda Soomaaliya u bixisay ee laga bacramiyey gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba xasuuqaasi ay geysteen maleeshiyaadkaasi ayaa wuxuu sababay dhowr iyo 20 dhimashaa, sida la wada ogsoon yahay, kuwaasi oo maalintii lasoo dhaafay xabaalwadareed lagu sameeyey duleedka magaalada Adhi Caddeeye. Haddaba beesha Fiqishini ee deegaankaas dhibaatada lagu geystay ayaa xiriiro kala duwan la soo sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland, kana dalbaday inay gurmad iyo sidoo kale kaalmo u fidiyaan, islamarkaasna dhaawacooda loo gudbiyo dhankaasi Hargeysa, aanay kasoo laabteen qaladkii ay galeen iyo sidoo kale tallaabadii qaldanada ay u qaadeen dhanka magaalada Laascaanood. Beeshani oo ka mid ahayd beelihii la dagaalamay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina gudaha magaalada Laascaanood maamulka laga dhisay qayb ka ah, ayaad xilligan moodeysaa durba inay la kulantay dhareecidii ugu weyneyd iyo sidoo kale dhibtii ugu weyneyd. Odayaasha dhaqanka qaybo ka mid ayaa haddaba xilligani la soo xidhiidhay Somaliland, islamarkaasna ka dalbaday gurmad degdega. Taliska ciidamada militariga Somaliland oo ka jawaabaya fariinta muwaadiniinta deegaanadaasi ayaa xilligani haddaba diyaariyey tiradii ciidamada ugu badnaa. Saacadaha soo socdana waxaa la rajeynaya ciidamadaasi inay gaari doonaan dhankaas iyo sidoo kale gudaha deegaanka Adhi Cadde. Somaliland waa markii ugu horreysay ee ay samaynayso tan iyo xilligaasi inay xilfi iyo sidoo kale la heshiiso mid ka mid a beelaha xaaladaha jira awgeed. Ciidamada militariga Somaliland waxay kulaalayaan deegaanka Adhi Caddeeye oo marka horeba aanay wax fogu jirin. Haddaba Somaliland xilligan waxay isku dayeysaa dhanka gobolka Sanaag iyo dhanka gobolka Soolba inay kasoo gasho deegaanadan, islamarkaasna ay samayso tallaabo xoogan oo ay kaga jawaabaysa arrintaas. Maleeshiya beeleedkii iyo sidoo kale ciidamadii maamulka SSC Khaatumo ee soo weeraray magaalada Adhi Caddeeye burburiyeyna ayaa xilligan ku sugan gudaha magaalada, inkastoo maalintii shalayta ahayd ay yimaadeen xubno siyaasiyiin oo maqaarsaara, kuwaasi oo sheegay in magaalada ammaankeeda ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, beesha Fiqishini iyo sidoo kale beesha Habargidir ee degta koonfurta Soomaaliya arrintaas si adag uga hadlay ayaa yidhi: waxaan u baahannahay dadkii la laayay ciddii laysay in la keeno, islamarkaasna tiirka loo soo taago, balse ma yeeli doono tacsi iyo calaacal toona. Xaaladan isbedeshay ayaa waxay noqonaysaa mid markii hore ku bilaabantay hab qabaliya oo siyaasadu ku dhafan tahay, balse xilligan waxay isu bedeshay aragti siyaasadeed kadib markii meesha ay soo gashay ee Somaliland. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka waday arrimaha ay doonaysa dhaqdhaqaaq xooggan inay kaga samaysay deegaanada Somaliland, guud ahaanba xilligan ay ku jirto fashil xooggan. Deegaanka Adha Caddeeye xilligan wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aan iyo sidoo kale xasilooni darro ah, waxaana dhinacyada ka fadhiya maleeshiya beeleed iska leeyihiin iyo sidoo kale maleeshiyaad aandhehe ay iska leeyihiin maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasna qaab beelaysan u fadhiya nawaaxiga deegaankaasi.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani bilowday dhaqdhaqaaq xoogan ay doonayso inay si muquunaysa kusoo gasho qeybo ka tirsan deegaanada Somaliland, khaasatan inta udhexaysa kooxaha bariga gobolka Sool iyo sidoo kale Somaliland. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayay dowladda Soomaaliya xilligani doonaysaa inay kusoo daabusho dhankaas iyo sidoo kale deegaano dhaca Buuhoodleh iyo sidoo kale gobolka Sool. Waxaanay ciidamadani xilligani ku diyaarinaysaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa la rajeynayaa ciidamadaasi in lagu soo daabulo qeybo ka tirsan diyaaradaha rayidka, islamarkaasina laga soo dejiyo gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle. Intaasi kadibna ay sameeyaan in ay halkaasi ku diyaariyaan ciidamadaasi muddo, gaadiidkoodana halkaasi lagu keeno. Dhanka kale, waxay wararku sheegayaan in dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale militarigaba ay ka taageerayaan laba dowladood oo kalaha Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Qatar waxay ka taageeraysaa dhanka dhaqaalaha, halka dowladda Turkiguna ay ka taageerayso dhanka hawada oo ay doonayso inay duulaan dhanka cirka kusoo qaado deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa haddaba xilligan dhankeeda diyaargarow xoogan muujisay. Sida hore uu sheegay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Barkhad Jaamac Batuun, wuxuu sheegay baaqna u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya, waxaanu ku yidhi: "Haddii aad diyaar u tihiin dagaal, diyaar ayaanu idinla nahay ee waxba hala hadhina." Dowladda federaalka Soomaaliya oo ah mid awoodeed iyo taagteedu aad ay u gaaban yihiin, islamarkaasna aan ahayn mid turturoon, taasi oo xilligan ay ka muuqato tabardaradeeda caasimadda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaabka ay xilligan mucaaradku uga dhex qadaynayaan. Kooxda AAS oo iyaduna nawaaxiga caasimadda xilligan deegaano kala duwan la wareegtay, guulo waaweyn ka gaadhay sanadkii 2025-kii ilaa 24-kii dagaalada ay la gashay dowladda Soomaaliya, taasoo muujinaysay daciifnimada iyo sidoo kale tabardarrida dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhankooda jab xoogan kala soo kulmay weerar ay ku qaadeen 2025-kii 2024-ka dabayaaqadeeda dhankaas iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kadib markii Raas Kaambooni laga soo caydhsaday, intii kalena xabsiga loo taxaabay, qaarna ay u gudbeen xadka Kenya. Daciifnimada dowladda Soomaaliya iyo tabardarrida awoodeeda waxaa ku tusaya deegaanada muddada toddobaadka gudahooda ay kaga adkaatay kooxda AAS, islamarkaasna ay gacanta ku dhigtay guud ahaanba muddo 7 casho gudahooda deegaanada Aadan Yabaal, Daarunicma, Alkawsar, Masaajid Caliguduud, Maxaas, Moqokori iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo guud ahaanba jab xoogan ay kasoo gaadheen dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeedaba, kadib markii ciidamo fara badan oo halkaasi ay geystay ay iska caabin kari waayeen kooxda ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aynu eegno daawadayaal, haddaba dowladda Soomaaliya ciidamada xilligani keenayso waa ciidamada loo yaqaano Gorgor ay tababarto dowladda Turkigu, islamarkaasna ay doonayso inay keento deegaanadaas. Sida maalmihii lasoo dhaafay baan baahinaynay xogaha ciidankan aanu ka helnay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ilo xogogaal oo ku sugan gudaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa warbaahinta Gurmad Media u xaqiijiyey in ay jirto diyaarinta ciidankan, islamarkaasna lasoo qaadi doono dabayaaqada bisha soo socota. Dowladda Soomaaliya dagaalkan xooggan ee xilligan ay isu diyaarisay ma ku guulaysan doontaa mise way ku guul daraysan doontaa? Waa mid la sugayo oo indhaha iyo sidoo kale dhegtaba loo taagay. Watahay daawadayaal, qodobkaas haddii intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xulufada Somaliland ay yeelatay iyo sidoo kale saaxiibka cusub ee Somaliland yeelatay ee dalka Israa'iil ayaa xilligan wada dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan gudaha Somaliland, iyadoo ay arrintan imanaysa xilli ay beeniyeen warbaahinta caalamku war ay qorayeen, islamarkaasna ay sheegeen in guud ahaanba xilligan ay Israel gudaha Somaliland keeni doonto xeebaheeda maraakiib dagaal, saldhigana ay ka furan doonto. Dowladda Israel waxay sheegtay arrintaasi guud ahaanba inay tahay warka Turkuteena oo ay baahisay shabakad laga leeyahay dalka Turkiga, taasi oo dagaal kula jirta dowladda Israel. Si kastoo noqotoba, warar hoose aanu helayna ayaa sheegayaan dowladda Israel xilligan eerboorka magaalada Berbera ay doonayso inay saldhig ka samaysato, walow aanay jirin xogo caddaynaya arrintaas, balse waxaa jira warar hoose iyo hadal hayn arrintaasi ka taagan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi naga tan kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa, isma dhaafna, maana Allah.
Masaajidka Suleymaan barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay, dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale Ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan laga soo xidhiirsan walaal, sidii aan la soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baarka, Allah idin barakay, Allah idin barakay. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.